Cajiib. Kaalaya, mahadalun baynu wadnaa. Muuqaalkan la garay oo sheergaray meel dheer gaarsiiya reer Puntland, hambalyo. Waa muuqaalkii labaad aan idiga diyaariyo. Samiir, aad baan kuu salaamaya, qof aad iigu qaaliya. Kamaradayda meel walba waa joogtaa, asxaabtayda meel walba waa joogtaa. Reer Puntland xalay tole wacdarahay dhigeen, ilaa saaka wacdarahay dhigayaan, lama soo koobi karo. Muuqaalkan baynu ku daawan doonaa reer Puntland iyo inta ku faraxsan sanad guuradooda. Muuqaalkan la gareeya intaasa xujaa. Reer Puntland haddaad tahay amaad ku faraxsantahay sanad guuradooda, dadka walaaladeen ah ee faraxsan maalintoodiina ay tahay iyo maalintoodii qarannimo, muuqaalkan la gareeya, meel fog gaarsiiya. Okay, marka koowaad bal muuqaalkan ila daawada. Wiil aad u dhalinyaraa, aad u dhalinyaraa ma hadde, waa caruur iyo dhalinyaro isku jirta. Calankii bay kusoo labisteenba, cajiib. Sidaa ka arkaysaan inantaasaan filayaa wiilkaa welibana ama walaalay noqon ha ma dhali kartee, waa nin weyn, waa nin roon, iyaduna aad bay u yartahay. Marka waa walaalkeed baa laga yaabaa. Aminu eede bay u tahay oo walaalkeed ka weyn dhalayna waa macquul. Marka dhalinyaradii wad arkaysaan waxay ku labisan yihiin dhammaantood calankii. Barxaddii Garoowe ayaa la iskugu yimi xalay ay ka shidnay. Waxaa jirtay dhalinyaro dhaanta ah oo haween ah oo aad moodaysa gebigoodaba in laysku soo qiyaasay dherarka iyo dhumucda iyo midabka intaba jag isku ah, dharka ay xidhan yihiin iyo calankuna say iskugu soo baxeen, Ilaahay yaa kuu keenayo. Bayla daawada, waa kana sii daa. Naga daadee ay kamarada dib nugu barjaran Samiir, adna inaad irtixaan baa tahay. Kamarada waxaa kala yaradaa, maxaa kala rogin in yar yaradaa 1 minute xitaa baldaabal waxa nin maaha inaad gacan fudud, inaad gacan fudeed bal maaha lagu cadaabaya aniga. Bal waaye dhalinyarada xagga wiilashaynu gudbaynaa. Wiilal iyo habla isku kala saareen siday isku nadaamiyeen, cajiib. Diinta iyo dhaqankaba saasay u ilaalinayaan. Noolaada niyo, sii daa. Cajiib, waa barxaddii niyo. Barxaddaasan waxaan garanayaa aan sidan u habaysnayn. Kow, wallahi wax badan baa iga dambeeyey, wax badan, wax badan baa iga dambeeyey. Waa 2022-kii xilliga anigu aan tegey. 2022-kii weeyaan anigu xilligaan tegey. Aniga wax badan baa iga dambeeyey, fahmaysaa? Barxadda sidana dabaday waa la dhisay. Barxaddu way banaanayd horta, runtaa wacane. In yar oo taaloo yar baa ku taalay. Sawiradii qaar kamid ah Facebookayga hawadu ka baxay, waan soo helayaa, iyo ku YouTube-ka aan geliyey. Laakiin okay, laakiin mid baa isweydiin mudan: barxadda sidan u quruxda badan ee sidan loo habeeyey, bulshadu siday isku nadaamiyeen iyo ciidanka siday ammaanka u ilaalinayaan baa soo jiidasho leh. Dadku waa inay maalintooda usoo baxaan, ciidankuna waa inay ammaankooda ilaaliyaan, shacabkuna waa inay dareenkooda muujiyaan. Quruxda iyo wanaaggu saasuu ku jiraa. Okay, sii daa muuqaalkan ila daawada. Haye haye. Ciidankaygoo badhna waad ciidhsateen, ciidankaygoo badhna ciilbaad badeen. Heestayna teban manay heestani cajiib. Ya waxaad moodaa dadka in dharka loo wado talo la yidhi gebigiinuba biyayaa shuban xidhoo soo baxa un. Sii daa, haye. Ayna samire wuxuud nagu barjaraysaa, maxaanu samaynaa niyo qofkan inaadeer niyow, inaadeer qofkan yaa naga afkarta niyow, oo maruu kamarada xagga kale u rogo oo maruu nagu barjaro, xaggaanu ku geynaa waaye. Muuqaalka 1 minute ma hayn karaysid, xitaa 1 minute xoogaa in yar kuma dhawey karaysid. Sikin yar dhalo, sikin yar wiririg, wixiiba TikTok baad ka dhigta. Waxa yaradaa yaradaa. Okay, reer Puntland wada runtii farxaddiinu anigu ka shaksi ahaan aad bay igu weynti. Mar kasta oo aad farxaddiina ay tahay, sanad guradiina tahayna, waan idila xusaa, waan idila dabaaldegaa, waan idigu farxaa. Si aanan kuwa kale laba iyo saddex uga diyaarinin barnaamijyo oo aanan ugu farxin oo aanan u buunbuuninin. Buunbuunin ma mudnidin, waad buunbuunsantihiin, hawadaad maraysaa. Laakiin aniga ka shaksi ahaan aanan u istaagin baan idinka idigu istaagaa. Waayo anigu bil iyo dheeraad baan joogay meeshaas, bil iyo 27 cisho, 3 cisho ka dhinaa bishii, 27 cishaan joogay.
Cirka iyo dhulkaba waa lay diiday, kuma celcelinayo, laakiin waa jeclaan lahaa mar kale inaan kusoo noqdo, welibana maalmahan oo kale inaan kusoo noqdaan doonaya. Guddida qabanqaabada, bal ii gaarsiiya, ii gaarsiiya. Okay, bal muuqaalka ila daawada, sii daa, sii daa.
Caasimada bilan biriishka siduu baarlamaanku yahay markay dadka bixinayaan.
Heestaasi waa heesaha ugu cajiibsan ee reer Puntland ay qaataan. Bal arag caasimada miyan, bal arag, anu cod ma haye, siday nabadda u dhisteen. Bal arag, beenna maaha, nabadda waa dhisteen. Ilahay nabadda u siyaadiyo, intaan haysana Allah siiyo. Laakiin dhalinyaradan isku modelka ah ee isku dhisaynka ah, maasha Allah, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Heesta cusub ee Maxamed Siciid Cabdi BK baan markaan ka yaabay muuqaalka yaraantiisii one minute baan ka sameeyey. Heestii BK ee cusbeedna waan saaray, bal iga qiimeeya. Sii daa, cajiib. Hee, bari bay xigtaa waaye ka eegtaba biyuhu ay susumayaan lagu wada badhaadhaye. Allahayow, maasha Allah, Ilaahay hablo qurux badan buu siiyey, maasha Allah. MJ laandheerayaasha Puntland iyo intii la degtaba, Allow barake. Iminka xilligan aynu joogno waa Jimce. Waxaa isku soo beegmay maalin Jimco ah iyo maalintoodii, waxbaa saa isku wada saaran. Maalin khayr leh, maalin xusid leh, maalin farxad leh, farxado badan baa iskugu biibiiray. Waa maalin ku weyn maalmaha toddobada maalmood, waa Jimce. Waa maalin xagga Islaamka Jimcuhu toddobada cisho uga duwan yahay oo uga barako badan yahay. Waa maalin ku weyn reer Puntland maalmahan maalinta kusoo beegantay. Marka maalin ku weyn diiniyan, dhaqan ahaan, islaam ahaan, iyo maalin iyaga xaggooda shaksi ahaan aada ugu weyn oo ah maalintii qarannimadooda ayaa isku beegmay. Cajiib! Jimcaysta oo baraaraysta oo barwaaqaysta. Xalayna wadhiinni waa sii ridateen, xalay bay sii dabaaldegeenba. Dee markaa in madare muuqaalka la garay shargay midhana gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya. Wixii muuqaale ee kale haddana ka soo baxa, waa laba muuqaal baad iga haysaa. Muuqaal saddexaad soo socodka iyo xafadu siday u dhacdayna waan idiga dabagey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah weye, insha Allah. Idinkuna fogeeya muuqaalada.